Dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha.
Barnaamijkeenna beeraha waxa aynu ku soo qaadan doonaa kormeer aynu ku tagnay qaar ka mid ah beeraha wax soo saarka degmada Salaxley, kuwaas oo ay ka soo go'een waxyaabo kala duwan. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd xogogaalu noqosho iyo dhiirigelin ku saabsan dhanka wax soo saarka beeralayda deegaanka, waxaana safarkaasi qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala ahaa gudoomiyaha dalladda guud ee Noolays ee xoolo dhaqata beeraleyda degmada Salaxley, Sadiiq Maxamed Xasan, iyo sidoo kale isuduwaha xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye. Waxaana aanu gaadhnay mid ka mid ah beeraha caanka ku ah liindhanaanta ee ku yaala deegaanka Aadan Abokor oo 15 kilomitir masaafo dhan kaga aadan galbeedka degmada Salaxley. Waxaana beertaasi nooga waramay islamarkaana aanu kula kulannay Iid Daahir Cilmi oo ka mas-uula beertaasi liindhanaanta iyo waxyaabaha kala duwan soo saarta. Beertan ayaa ah mid aan lahayn wax kayd biyood ah, iyadoo laga beeray roobka, waxaana ay soo shaqaynaysay muddo dheer iyadoo caan ku ah liindhanaanta. Dhinaca kale, Mukhtaar Cismaan Nuur oo guddoomiye u ah iskaashatada xoolodhaqata beeraleyda deegaanka Aadana Bokor ee Ilays ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Ugu horeyn waxaan u celinaynaa mahad qoladana soo booqatay, TV-ga qaranku ka mid yahay iyo guddoomiyaha guddida beeraleyda iyo isku duwahaba degmada Salaxley. Haddaan ka warbixiyo beerta xilligii la asaasay, ugu horeyn 2001-dii bay ahayd markii lasoo bilaabay. Awala waxaa laga beeray saytuun iyo liin iyo bahalkan la yidhaahdo tamaandhada, qajida, maxay ahayday, adigu noocyo fara badan ayaa ku yaala. Intaasoo dhan way soo socotay. Waxa ugu fara badan waxa weeyaan liinta. Dhirtaa arkaysaana iminka kaynta dhan noqotay laguma beerin, maaragtay, waxa lagu beero gacanta, laakiin wax waraaboo heshay oo sida maaragtay balli oo kale amba ceel oo kale ma jirto. Marka iminkana waxaa loo iibgeeyaa Hargeysa, Salaxley iyo meelo kaleba. Dadkan way isku daweeyaanoo waxaan ku uri deegaankan oo dhan inta marka ku wareegsan oo dhan waa looga yimaadaa. Dhirtaasi guya jiilaal ma xumaato liintu. Saytuunka laftiisa wuu ka baxaa, uu fiican yahay. Rumaanka, cambaha amba babayga, waxaasoo dhan baa ka baxa. Marka waxaa leeyahay ninkii maaragtay waxaa leeyahay nin aan dhul u dhalin dhaayala. Dhulka ayay wax walba ku jiraan ka dharkayna haddaynu aamino, xoogna aynu gashanno. Waxyaabaha ay u baahan tahay beertu waxaa ka mid ah in xagga biyahoo kale laga caawiyo ayay u baahan tahay. Hay-adaha khayriga ah iyo kuwa maaragtay wax qabta, Ilaahay baa wax qabtay, in la caawiyo ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan tahay in matalan bahalkii yaraa ijiinoo kale, ijiin haddii la helo iyo meel biyaha maarata ceel loo sameeyo waa muhiim, balli loo qodoo kale. Marka waxaan leeyahay dee hala soo caawiyo insha Allahu dadkaa dadaalay intaa aan wadnay. Caqabado kale way iska jiraan kolley, maaragtay bahalahan shimbirahoo kale, xoolahoo kale oo dhulku waa xoolo dhaqato, way iska jirjiraan, laakiin haddana mar walba fursadaha ayaa ka badan caqabadaha. Dhulkeenna wax runtii ciiddeenna ciid lamidi ma jirto. Baradhadiibaa baxaysa, basashiibaa baxaysa, liintiibaa baxaysa, saytuunkiibaa baxaya, qajidiibaa baxaysa, nooc wal nooc kastoo lagu rido bixin maana arag, maanaan arag. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay hana laga warhayo. Qolada TV-guna way mahadsan yihiin. Waxay ku tiirsan tahay noloshoodu dad fara badan, qoysas fara badan oo dee reerkaa dhan imanka soo martay halkaa degan iyo qaar kaleba way ku tiirsan tahay. Runtiina qoys markii hore dee qoys ku dhow reerku ahaa, laakiin imanka qoysas aad u fara badan ayuu noqday.
Waxaa kaloo ka faa'iidaysta dadka maaragtay ku hareeraysan deegaanka oo dhan way ka faa'iidaystaan. Marka laba xilli baa ayay inta badan aad u dhashaa liinta ugu badanoo, waa xilliga dayrta iyo xilliga guga, ha xagaagii. Labada xilli bay aad u soo godaa. Marka ay soo godana runtii si fiican baa dhowr bilood si joogto ah ayay u socota. Mar laakiin wax laga waayaayo maaragtay haba yaraatee wax laga waayaa ma jirto.
Alxamdulilah, beertan imanka aan dhex joogno waxay ku taalaa deegaanka Aadan Abakor. Waxay ka mid tahay iskaashatada Ilays magaceeda la yidhaahdo ee deegaanka Aadan Abakor sameeyey. Waa beertii koowaad ee ugu qaalisanayd mid ka mid a ayaynu imanka dhex fadhinaa. Reer Daahir Cilmi ayaa gaar ahaan iskaga le. Way ka shaqeeyeen, Ilaah baa mahad leh. Beerihii loogu hor asaasayna way ka mid tahay. Maxay haytay, beero kalena way ku daydeen, si fiican baa looga shaqeeyey. Waxaa lagu soo booqday guddoomiye Sidiiq, maxay haytay, dalladaha beeraha iskaashatooyinka. Guddoomiyaha dalladaha beeraha waa Sidiiq Maxamed iyo iskuduwaha Aadan Cabdi Diiriye. Way mahadsan yihiin, waanu soo dhaweynaynaa. Si fiican way noogu yimaadeen, way noo soo booqdeen oo halkan maanta ay noogu yimaadeen iyagoon dan kale lahayn oo danta beeraha u socda. Alle mahadi weeyaan. Waxaan leeyahay kale, iskaashatada beeruhu si fiican ayay imika halkan uga howlgashay. Roobkunbaa maxay haytay aan nagu yar. Kolley waxaan u baahanay taakulayn fara badan oo xagga dowladda iyo xagga wasaaradda ah iyo maxay haytay waxtar in nalala qabanqaabiyo, maadaama aanu ku hamoonnay in beerihii aanu mashruuc garayno oonu hagaajinno ay wax nooga soo baxaan oo aanu xoogga saarnay in kolleyba nalaga warhayo oo wasaaraddu naga warhayso si maxay haytay, Ilaahay baa awood lehe, waxay awoodi karta in nagu soo caawiso oo wax nagala qabato waanu u baahannahay.
Dhinaca kale, intii aanu safarkaasi ku jirnay ee waxaanu dul tagnay mid ka mid ah beeraha ku yaala deegaanka Qool Caday oo ka tirsan degmada Salaxley, taas oo ay ka soo go'day basali, iyadoo xilligan suuqyada dalka ay gebi ahaanba ka go'an tahay basashu. Waxaana halkaasi warbixin nagu siiyey Sidiiq Maxamed Xasan.
Weliba waan dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Basashani waxa weeyaan basal aan beeray 3 bilood ka hor. Marka basal la'aan baa ka jirta dhammaan guud ahaan waddanka, oo meelihii ay basashu ka iman jirtay oo dhan baa ayaa basashii laga waayey. Marka runtii may gaadhin waqtigii aanu goyn lahayn, bil baa u hadhay iyo xoogaa, laakiin duruufta haysata deegaanadii iyo magaalo madaxdii Salaxley ayaa nagu kaliftay inaanu imika u goyno iyaga. Marka iyagaan hadda u geynaynaa oo basal la'aan baa ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaana degmada Salaxley. Marka insha Allahu waanu ku degdegnay jaristeeda. Marka sabab aanu usii kaydsanno ama aanu usii dayno inay noo soo godo ma jirto, maadaamay baahi aada u ballaaran ka taagan tahay degmadii. Sidaasaanu ku goynaynaa markaa maanta.
Marka maxaa basashii ku dhacay dalka iman jirtay ama meelaha laga soo dhoofin jiray? Maxaa isbedele? Maxaa dhacay? Basal waa la waayey.
Hal caqabad baa jirta, Mawlidowo. Dadku imaka marka la yidhaha basal baa la waayay baa cid kastaa basal bay beeraysaa. Marka imaka cid kastaa basashii beerto, dadkeeni waxay noqdeen dhega ku nool. Somaliland baa basal laga waayey, deedna markaasay wada beerayaan, waa la waayey la yidhaha. Hal mar bay deedna sanadka dambe soo wada go'aysaa. Markay halkii mar soo wada godo, sanadka dambe haddana laga ay dadka iska wada daynaya ku khasaaraan. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu si ka duwan baan saa yeelaayo, markay badhaysaha tahay ayaan beera anigu. Markay laakiin qaaliga tahay ee bahashii lala-yahay ma beero, waayo waxaan ogahay markay qaaliga tahay nin waliba inuu isna beerayo. Marka anigu sidaa darteed waxaan beeraa markay badhaysaa tahay ee la iibsan waayo, hal markaasaan bilaabaa oo dadka weydaartaa si ay ugu soo godo markay iyagu ka niyad jabaan inaan soo saaro.
Ugu dambeynna, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye, iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda guud ee Noolays ee ay ku bahoobeen iskaashatooyinka xoolodhaqato beeralayda degmada Salaxley ayaa halkaa ka hadlay, iyagoo bogaadiyey guud ahaanba wax soo saarka kala duwan ee ay sameeyeen beeralayda degmada Salaxley.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaan soo booqanno beer Ee ka mida beeraha deegaanka Salaxley, gaar ahaana tuulada Aadan Abokor. Runtii beertan aniga waa markii labaad ee aan soo booqdo. Maalintii hore hal aan soo booqday halkii joogtay meel aad iyo aad uga sarreysay horta joogtaa, oo wixii maalintii beertu intan ahayd, laakiin imika waxaa lagu daray intii anigu aan ugu yimi ugu yaraan in leegoo kale. Beertan waxyaabaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ay beeraha kale kaga duwan tahay. Beertan waxaa lagu beeray roobka. 1 litir oo biyo ah oo ay haysato ama kaydu ah oo runtii ay ku xisaabtantaana haba yaraadee ma jiro. Waxaa dhirtaa quruxda badan leh waxay sameeyaan intay u xidhaan biyo xidhkaasay u sameeyeen, biyaha roobkay u fadhiisiiyeen, dabeetana way kaga shaqeeyaan oo way caseeyaan sida marar badan ay sheegeen. Marka waa wax la yaab leh runtii. Liinta ku taallaa waa ta intaa laaleeg kuma baxo, waa tii webiga ka baxaysay runtii, webigii tii webiyada ka baxaysay bay runtii leeg tahay. Iyaduna waa mucjiso kale oo runtii la yaab leh oo inoo sheegaysa deegaankeennu inuu dhulkeennu aanay biyo la'aan uun aan loo taagnaanine oo la idhaa uun biyaanan haynine wax la beeran karo ayay runtii sheegaysaa. Marka intaasi aan laga yimaado in biyo la'aanta wax lagu beeran karo oo ay beertan reer Daahir ay xujaysay dadka maanta odhanaya biyaanan haysan si aan wax u beeran lahaa, haddaan wax beeran lahaa biyo ma haysto dadkii lahaa ayay xujaysay oo runtii ay ceebaysay. Marka taa laga yimaado, beertan runtii waxay xaq u leedahay xukuumadda Somaliland, khaasatan wasaaradda beeraha iyo hay-adaha samafalka ee wax bixiya. Ilaahay baa deeqda bixiya ee yidhaahda wax baanu caawinaa. Beertan oo kale waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo in biyo la siiyo, waayo ninka intaa isagoo aan litir biyo haynin beeray qiimahaa leh ee quruxdaa leh, hadduu biyo helana macnaheedu waxa weeyaan inuu Somaliland qayb ka mid a runtii wax ka bedeli lahaa. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa in beertaa ciddii wax ka qabanaysaa ay biyo la soo gaadho, si ay iyagana dhiirigelin ugu noqoto, dadka kale ee hareeraha ka xigana ee runtii ay ugu dhiiradaan. Runtiina beertani waxay geli doontaa beer annaga dalad ahaan insha Allahu biidnillahi kariim waxaan guddoonsiinaynaa shahaadaan guddoonsiinaynaa insha Allahu biidnillahi kariim waqtiyada soo socda aanu ugu keeni doono bartoodan.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Aadan Abokor, degmada Salaxley. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan beerta noocan u quruxda badan sidana aan soo booqday. Waxaan u mahadnaqayaa dadka tabcay beertan, Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Waxaa kaloo fariin u dirayaa guud ahaan bulshada reer Salaxley iyo reer Somaliland baan leeyahay, runtii biyo ma hayste Sheekh Iid, haddana tacabkaasuu sameeyey, wax soo saarkaasuu sameeyey. Waxay taasi muujinaysaa in qofku wixii uu ku dadaalo ee uu hagar baxo runtii uu samayn karayo. Marka bulshada waxaan ugu baaqaya inay ku daydaan. Annagu xafiis ahaan runtii iyo wasaaradda beeraha waxaan gaadhsiin doonaa runtii fariinta ugu muhiimsan halkaan aan ka qaadayno oo ah tacabkiisii iyo dadaalkiisii intaasuu noqday. Wuxuu u baahan yahay kolley waa biyaha ugu muhiimsan. Saa guddoomiyuhu sheegay, hadduu biyo heli lahaana waxaan aaminsanahay inuu wax badan badan runtii soo saari lahaa oo guud ahaan uu ku filaan lahaa dee qayb badan oo Somaliland ka mid ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa in baaqa iyagan markaa uu meel fog gaadho, kolley wasaaraddii iyo hay'adaha qusaysan u gudbin doonaa. Wixii kale kolley baahiyaha beertu u baahan tahayna insha Allahu tacaala waanu ka qaadi Iid, deeto waxaanu gaadhsiin doonaa. Kolley awood ma jirto saas dhaqaalaha marka la eego iyo xafiis ahaan anagu heer degmo waxaanu gaadhsiin doonaa runtii wasiirkii wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda, iyaguna insha Allah hay'adaha inay u gudbiyaan ayaan rajeynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha dalladda iyo suxufi Mawlid oo runtii maanta nala sameynayay kormeerkan iyo indhaindhayntan. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan bulshada reer Salaxley iyo reer Somalilandba in loo soo jeesto dhulka oo dadku wax soo saar sameeyaan. Qofku runtii biyo ma haysto ma noqonayso caqabad, oo waynu arkaynaa beertan inaynu joogno biyo ma haysato, haddana runtii tacab badan baa ka muuqday, dadaal badan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in ummaddeena u soo jeediyo dhinaca wax soo saarka, innaguna insha Allahu tacaala aan gacmaha isu qabsano. Waanu dadaali doonaa, aan fariintiisana meel fog baan gaadhsiin doonaa. Waa dadka ugu mudan runtii Iid beertan markii koowaad aniga aan imaado, runtii waan aad baan ugu farxay. Waxaan runtii xafiis ahaan annaguna saa dalladdu sheegtay maan la qabnaa, waan abaalmarin doonaa dadka beeraha noocaana sameeyey, tacabka sameeyeyna waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, in la garab istaago. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin, bulshada kalena way ku dayn doontaa insha Allahu tacaala.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.
Beeraha ma saracnaa.
Hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa.